Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, sida ogeysiiska aad ku maqasheen, duruusteenna sanadkan inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina karsiiyo inaga gaadhsiiyo, waxay ku saabsanaan doontaa taxdiiru lmuslimiin min kabaa'ir dunuub, dadka muslimiinta in looga digo dembiyada waaweyn. Waa mowduuc Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay halista uu leeyahay, isagoo u muujinaya addoomihiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, si aynu maqli doonno, uu ku soo celceliyey axaadiis badan, culimada islaamkuna ihtimaam badan ay siiyeen oo aad ay uga hadleen. Waxaa jirta kutub dhan oo culimadu ay ka qoreen dembiyada waaweyn ee ay tahay qofka muslimkaa inuu barto, marka uu ogaadana inuu iska ilaaliyo, haddii ay ka dhacaanna sida ugu dhaqsahayo deg dega badan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu toobad keeno. Kutubtaa waxaa ka mida Kitaabu Alkabaa'ir, waxaa qoray imaamkii Dahabi raximah llahu tacaala, oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee xadiiska, xagga fiqigana ka mid ahaa culimada shaaficiyada. Waxaa kaloo isaguna kitaab weyn ka qoray faqiihii shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Ibnu Xajar Alhaytami. Wuxuu qoray kitaab la odhahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, waxyaabaha qofka muslimkaa ka fogeynaya inuu ka dido uu ka cararo sababaya samaynta iyo ku dhicitaanka dembiyada waaweyn. Waxaa isaguna kitaab ka qoray kabaa'irta sheekhi Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, isna wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Kitaabu Alkabaa'ir. Waxaa haddaba marka koowaad ba isweydiin leh, dembiyadu miyay u qeybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar? Maxayse ku kala duwan yihiin hadday labadaa u qeybsamaan? Jawaabtu waxa ay tahay, dembiyadu marka la eego cidda la caasiyayo ee amarkiisa la khilaafayo iyo weynidiisa, ciddaasoo ah Allah subxaana wa tacaala, waa wada kabaa'ir, way wada waaweyn yihin marka dhinacaa laga istaago. Allah subxaana wa tacaala xaqa ugu weyn buu ku leeyahay addoomihiisa. Rabbina subxaana wa tacaala waa cadiim, waa mid aada u weyn. In la caasiyaa, dembiga lagu caasiyayaa haba yaraadee, marka weynidiisa la eego waa dembi weyn. Laakiin marka la eego dembiyada laftooda, marka la isgarab dhigo ee aan dhinaca hore laga eegin, dembiyadu waxay u qeybsamaan kabaa'ir kuwo waaweyn iyo sakaa'ir kuwo yaryar. Ilaahay baana subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegay dembiyadu inay labadaasi u qeybsamaan: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo addoomihiisa la hadlaaya, dembiyada waaweyne laydiin diiday ee laydinka reebay haddaad ka fogaataan, waxaan idiin dhaafi doonaa sayi-aadka, oo halkan looga jeedo sakaa'irta, dembiyada yaryar. Aayaddu laba macno ayay inoo tilmaantay. Macnaha koowaad wuxuu yahay dembiyadu inay u qeybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir, oo halkan sayi-aad lagu sheegay. Macnaha labaad ee aayaddan Qur-aanka inoo tilmaantayna wuxuu yahay, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey addoomihiisa muslimiinta ah. Nicmadaasi oo ah haddii dembiyada waaweyn ay ka fogaadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo dembiyada yaryar toobad la-aan inuu ka dhaafo. Waana fadli cadiima taas oo aada iyo aada u weyn. Mar kale Ilaahay wuxu uhi isagoo ammaanaya addoomihiisa qaar ka mid a, fadliga ay leeyihiinna tilmaamaya.
Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila lamam ina rabbaka waasicu lmakfira. Waa kuwa ka dheeraanaya dembiyada waaweyn iyo fawaaxishta, dembiyada foolxumadoodu ay aadka u muuqato. Ila lamam buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Lamam halka waxaa looga jeedaa, sida culimada tafsiirku ay yidhaahdeen, asakaa'ir, dembiyada yaryar. Dembiyada yaryari way ka dhacaan. Dembiyada markaa yaryar iyo dembiyada waaweyn waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah arrinka aayadahan Qur-aanka aynu akrinay ay tilmaameen, arrinkaas oo ah dembiyada waaweyn iyaga towbad la-aan lama dhaafo addoonku inta uu nool yahay. Haddii isagoo samaynaya uu ku dhinto, Ilaahay lagu horgeeyo subxaana wa tacaala, arrinkiisu Ilaahay buu u yaalaa. Ilaahay hadduu doono waa cafiyayaa, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabaya. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Qof shirki ku dhintay Ilaahay uma dhaafo, laakiin dembi shirki iyo gaalnimo ka yar qofka isagoo ahluliimaana ku dhinta, Ilahay hadduu doono waa u dhaafaya, hadduu doono Ilahay subxana wa tacaala waa ku ciqaabaya. Sakhaa'irtase, sida aayadahani ay tilmaameen, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u dhaafaa haddii ay ka fogaadaan dembiyada waaweyn, hadday ka durkaan ay ka fogaadaan. Axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaantay cibaadaadka qofka muslimka uu sameeyey qaar ka midi inay sabab u yihiin in Ilaahay uu ka dhaafo dembiyada yaryar. Waxaana arrintaa shardi looga dhigay dembiyada waaweyn inuu ka fogaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asalawaat alkhams, shanta salaadood ee faralka ah ee habeenkiiyo maalintii aynu tukanno, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadhaayo, waljumuca baa ka horeysa, iyo salaada jumca, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, mukafiraatu lima baynahumaa maa lam tuksha alkabaa'ir. Waxaa addoonka loogu dhaafaa inta u dhaxaysa wixii dembi uu sameeyey ee sagiiraa, dembi yara. Arrintaa shardigeeduna waxa weeye inaanu dembi weyn samayn. Hadduu dembi weyn sameeyo, xataa sagiiradii loo dhaafi maayo. Ka dembiyada waaweyn ka maran ayuunbaa sakaa'irta acmaashaa sababteeda loogu dhaafa. Eeg, salaaddii duhur baa tusaalahaan hadda tukatay, salaada casar baa ku xigta. Labadaas salaadood inta udhaxaysa wixii dembi yar aad samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dhaafaya haddaana dembi weyn samayn. Salaadihii shantaa oo dhami waa sidaa. Salaaddii jumce ayaa tusaale ahaan tukatay, jumcaha kale ee jumcaha ku xiga inta udhaxaysa wixii sagiiro iyo dembi yar aad samaysay, Ilahay waa kuu dhaafaya. Shardi waxa waa inaanad samayn dembi weyn. Ramadaantan iyo Ramadaanta ku xigta tusaale ahaan inta udhaxaysa wixii aad samaysay ee dembiye yaryara, soomkaa Ramadaan baa lagugu dhaafaya. Laakiin shardigu waa maxay? Maa lam tuksha alkabaa'ir, waa inaanu qofku samayn dembi weyn. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin kabaa'irta iyo sakaa'irtu, way kala cadaab daran yihiin. Oo dembiyada waxa weeyaan kabaa'irtaahi waa ka ciqaab daran yihiin, Ilahay baynu ciqaabkiisa ka magan gelaynaaye, dembiyada yaryar ee sakaa'irta la idhaahdo. Waxaa kaloo jira dembigu laftiisa hauba yaraadee waxyaabo kabiire ka dhiga ayaa jira. Dembigu wuxuu kabiire ku noqon karaa isagoo marka hore yaraaba waktiga la sameeyey fadliga uu leeyahay awgii. Dembiga Ramadaan la sameeyo, dembiga la sameeyo afarta bilood ee xurmada leh, Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uu yidhi: minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Wakhtiyada fadliga badan leh dembiga la sameeyo waa ka wen yahay dembiga la sameeyo wakhtiyada kale. Waxaa kaloo dembiyadu ay ku kala waaweynaadaan meesha lagu sameeyey, oo dembiga tusaaleahaan xaramka lagu sameeya, dhulka Ilaahay xurmada gaarkaa u yeelay, waa ka wen yahay dembiga meelaha kale lagu sameeyo. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay iska dhaaf in dembiga lagu sameeyo xaramkee, qofka doone ee go'aansada inuu xaramka dembi ku sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhadhansiinayo cadaab aada iyo aada wuxu xanuujiya. Waxaa kaloo dembigu marka hore haba yaraadee inuu weynaado sababa cidda dembiga lagula kacay. Oo tusaale ahaan cayda uu qofku dadka kala caayo iyo cayda uu waalidkii caaya isku mid maaha. Cayda uu waalidkii caaya waa ka weyn tahay, waana ka dembi badan tahay ta dadka kale uu caayo. Qofka uu dembiga kula kacay xurmada uu ku leeyahay ayaa taa sababtay. Waxaa la mida tusaale ahaan dembiga qofku uu ka galo jaarkiisa iyo dembiga uu ka galo dadka kale ka foge jaarka aan la ahayn, iyaguna waa kala duwan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn wuxuu ku daray ninkuu zine iyo foolxumo inuu kula kaco gabadha ninka ay jaarka yihiin u dhaxday. Macnaa qofka jaarkii xuquuq dheeraada ayuu leeyahay. Mar kasta oo qofka dembiga lagula kacay xurmo weyn qofka uu ku leeyahay dembiga samaynaya, xaqa uu ku leeyahayna uu weyn yahay, dembigaasi waa sii weynaanaya, ciqaabka ka dhalanayaana intii hore waa ka weynaanaya. Waxay haddaynu nihi dembiyadu waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Waa maxay kabaa'irtu? Xaqiiqat lkabaa'ir waa maxay? Haddaynu kabaa'irta garanno, sakaa'irtana waynu garan karnaa. Wixii kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ka soo hadhay ayaa sagiiro la idhahdaa. Culimada qaarkood tiray ku koobeen kabaa'irta, laakiin sida saxdaa kabaa'irtu tiro go-an ma leh. Marka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam la eegana, dembiye kala duduwan ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam kabaa'ir uu ku sheegay. Tusaalahaan xadiiska Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada qofka sameeye halaaga ka fogaada. Ijtanibuu, ha samaynin oo qura ma aha, macnaha ka ag wareegina, ha ka ag dhawaanina, xataa waddo kastoo idin gaadhsiinaysa ha marina, wax kastoo inaad ku dhacdaan sabab u noqonayana ka durka weyaan macnaheedu, aada iyo aada uga digtoonaada. Muubiqaat buu rasuulku toddobadaa ku sheegay, ay muhlikaat, waa kuwo qofka sameeye halaagaya fi dunya walaakhira, oo cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa sabab ugu noqonaya. Toddobada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tiriye wuxuu ku sheegay shirkiga, waa sharixi doonaa biidn illahi tacaala, sixirka iyo qatlu nafs almacsuuma almuxarama, nafta dilkeeda la xaaraantimeeyey in la dilo. Nafahaasna insha allahu tacala waynu ka warrami doonaa kabiirat lqatli marka aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salatu salaam uu ku daray aklu maali lyatiim, agoonka taagta daran xoolihiisa in la isticmaalo, iyo aklu riba, baasha ribada la idhaahdo in iyadana la isticmaalo, la cuno ama si kaleba loo isticmaalo, iyo atawali yowma azaxf, marka jihaadka lagu jiro ee ciidanka islaamka iyo kuwa gaaladu ay iska hor yimaadaan, in goobtaa dagaalka qofkii muslimkaa uu ka cararo uu daba jeediyo, iyo qadfu lmuxsanaat, dumarka muslimaadka ah ee dhowrsoon inuu ninku xumaan ku sheego oo heblaayo way zinaysatiyo xumaantaaday samaysay, wax noocaasa inuu yidhaahdo. Toddobadaas ayuu rasuulku calayhi salatu salaam xadiidkaasi uu ku sheegay. Xadiid kale isna Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwa u waaweyn? Xadiidkaasi marka koowaad wuxuu inoo tilmaamay dembiyada kabaa'irta ah ee waaweyni laftoodu inay sii kala waaweyn yihiin. Saxaabadu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah noo sheeg. Aad bay u jeclaayeen waxyaabaha wanaagsan rasuulka inay ka bartaan si ay u sameeyaan, waxyaabaha xunna inay aqoon u yeeshaan si ay uga digtoonaadaan ay uga fogaadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: alshraaku billah, dembiyada waaweyn waxa u weyn in Ilaahay subxana wa tacaala loo shariik yeelo oo isaga iyo cid kale shuraako laga dhigo, cid kale Ilaahay subxana wa tacaala in lala simo. Wa cuquuqu lwaalideyn, Waalid caasi qofku inuu noqdo waa dembiyada waaweyn kuwa usii waaweyn baa dembigaasi uu ka mid yahay. Wa shahaadatu zuur, waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku saddexeeyey markhaati beena qofku inuu furo oo been qof uu ugu markhaati kaco. Kaana mutaki'an fajalasa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa hore markuu sheegay shirkigii cuquuq lwaalideyn wuu dangiigsanaayo oo jiqilkiisa ayuu cuskanaa, suxulkiisa. Dembigaa saddexaad markuu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu soo fadhiistay. Alaa wa shahaadatu zuur buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada waaweyn kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah markhaati beena qofku inuu furo. Markaa bal hadda u fiirso cuquuq lwaalideyn iyo shahaadatu zuurka, xadiidkii dembiyada waxalaaga toddobada ku sheegay laguma sheegin. Taasi markaa maxay tilmaamaysaa? Dembiyada waaweyni toddobada xadiidka hore lagu sheegay inaanay ku urursanayn ee aaday uga badan yihiin. Walihaada ba wuxu uhi Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu, hiya ila sabciini aqrabu minha ila asabc. Dembiyada waaweyn inay 70 noqdaan ayay uga dhow yihiin toddobada xadiidka lagu sheegay inay noqdaan. Sadaqa wallahi buu uhi alimaamu Dahabi raximah llahu tacala fi kitaabi alkabaa'ir. Wallahi run buu sheegay Ibnu Cabaas oo dembiyada waaweyni kuma urursana toddobada xadiidkaa lagu sheegay. Oo nebigaaba calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kale dembiyada kuwa u waaweyn ku sheegay laba dembi oo xadiidka hore aan kuba jirinba. Marka waxay noqonaysaa si kale in loo qeexo, wax markaa lagu qeexo kabaa'irta ama dembiyada waaweyn waxa ugu fiican in la yidhaahdo dembi kasta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, xadiista nebiga loogu sheegay ciqaab aakhiro waa kabiiro. Dembi kastoo la yidhi qofkaasi naar buu ku gelaya oo ciqaabka Ilaah aakhiro ayuu ku mutaysanaya, waa kabiiro dembigaasi. Waxaa kaloo kabiiraa dembi kasta oo ciqaab adduunyo loo dejiyey, sida tusaale ahaan qatliga oo kale, qofkii qof dila camdan u dila ciqaab adduunyaa loo dejiyo waa qisaas. Taasi waxay tusinaysaa inuu dembi weyn yahay. Xuduudda oo qofkii zinaysta, kii khamri cabba, qofkii qadfi sameeya, dadka ku been abuurtay ee yidhaahda zine iyo foolxumay sameeyen iyagoo aan samayn, sariqada qofkii waxada, dembiyada noocaasa maxaa loo dejiyey? Ciqaab adduunyaa loo dejiyey oo kala duwan. Taasi marka waxay daliil u tahay dembigaasi inuu yahay kabiire inuu yahay, mar haddii ciqaab loo dejiyey qofka adduunyada lagaga jaraayo. Waxaa kaloo kabaa'irta ka mid ah kullu dembin oo lucina faaciluhu, dembi kasta oo qofka sameeye la nacdalay oo nabigu calayhi salaatu salaam nacdal uu ku habaaray ama uu ku waramay qofka sameeye nacdasha Ilahay inay ku dhacayso. Dembiyadaasi haddaad axaadiista nebiga calayhi salatu salaam dib ugu noqoto aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, Ilaahay cid aanan qofka u gowraca Ilaahay waa nacdalay, jin iyo insi ku doonaya ha noqdeen. Lacana allahu man lacana waalidey, qofka waalidkii caaya si toosa u caaya ama sabab u noqdo waalidkii cid kale inay caydo, isagana waa la nacdalay. Lacana allahu man gayara manaara alard, qofka bedela madaha xuduudda dhulka ee isaga iyo dadka kale udhaxaysa isna waa la nacdalay. Dembiyada cidda samaysa la nacdalay aad bay u tiro badan yihin. Lacana allahu almutashabihaat min annisaai biاrijaal walmutashabihiina min alrijaali biاnnisa, dumarka ragga isu ekaysiiya iyo ragga dumarka isu ekaysiiya iyagana waa la nacdalay. Waxaa la nacdalay alwaashima walmustawshima, ta dumarka u daldaloolisa jirhka, waxaa naqshada la idhaahdo ee qofkii inta la turuqa deetana indhakuliya waxaa lagu shubaya ugu samaysa, maxaa la idhahdaa? Katuha ya tatu, taatuuga ta dumarka u samaysa ninka sameeyaana waa la mid, iyo ta tidhaahdaha lay sameeyo. Waxaa la nacdalay alwaasila walmustawsila, ta timaheeda ku xidhiidhinaysa tima ardafiishala, ta ugu xidhiidhinaysa dumarka iyo ta dalbaysa odhanaysa arrinkaa lay sameeyo intay koofeerada iyo meelahaasi ay tagto, Waxaa la nacdalay almutanamisa, annaamisa walmutanamisa, ta dumarka sunayaasha ka xiirta iyo ta odhanaysa ha layga xiiro. Marka kuwaas waa tusaalayaalune, dembiyada dadka sameeye la nacdalay aad bay u tiro badan yihin. Dembi kasta oo qofka sameeye la nacdalay waa kabiira wey, waa dembi weyn. Waxaa isaguna la mid ah kulu dembin tabara'a allahu aw rasuulu min faacilih, dembi kasta oo qofka sameeya Ilaahay uu ka beri noqday ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday. Waxaa ka mida dembiyada rasuulku calayhi salatu wasalaam qofka sameeya uu ka beri noqday marka ay musiiba dhacdo gabadha baroorata amaba se dhabanada garaacda ama maryaha jeexjeexda ama timaha rifta. Laysa mina man daraba alkhuduud aw shaqa aljuyuub aw dacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid maaha buri rasuulku alay slam, macnaa dayru iga yahay qofka markay musiiba dhacdo, geeri oo kale markay dhacdo, qofka dhabanadiisa garaaca amaba se waxa weeyaan maryaha jeexjeexa, maradii halkaa qoorta ka dilaaciya, meelaha kalena waa la mid. Yeedhmadii jaahiliyada ku dhawaaqa, hoogayey, ba'ayey iyo waxa nadbiga la idhaahdo oo qofkii dhintay wanaagyadiisii in la tiriyo iyadoo lagu dhawaaqayo oo kor loogu yeedhayo. Dembiyada noocaasi waa kabaa'ir. Laysa mina man xamala calayna silaax falaysa mina. Qofka dadka muslimiintaa hub u qaataa naga mid maaha buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Ka macnaheed waa maxay? Dadka muslimiintaa hub in loo qaato loola dagaalamaa, hubku ha noqdo kan naarigee dabka uu ka dhaco ama silaaxul abyad kan la yidhaahdo, sida seefaha iyo midiyaha iyo waxa la mid a. Shardi maaha inuu dagaal ugu qaato, xataa kuwa meelaha midiyaha la istaagaya xadiidka way soo gelayaan ee dadka ku baqagelinaya, ku baadhanaya, markay doonaanna ku dhufanaya. Man khashana falaysa mina buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Qofka dadka muslimiinta ah wax u qariyo xun, qishku diinta ayuu galaa. Wixii aad og tahay inuu xun yahay qofka haddaad u sheegi weydo ad u qariso waa qish weeye. Waxaa kaloo u galaa adduunyada, qofka wixii aad ka iibinaysay ceebaha iyo iimaha uu leeyahay haddaad u qariso, intiisa wanaagsanna aad u muujiso, iyaduna waa qish. Kaana nebigu calayhi salatu wasalaam beri buu ka noqday. Marka dembiyada noocaasina waa kabaa'ir. Haddaynu kusoo celino dembi kasta oo ciqaab aakhiro laga dhaliyey ama ciqaab adduunye loo dejiyey ama qofka sameeye la nacdalay ama rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka beri noqday ama ilaahayba subxana watacaala uu ka beri noqday, waa kabiira weeye dembigaas. Qofka markaa dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo ku dhaca, waajibka la gudbooni waa inaanu samayn israar, oo mar kasta oo uu dembigaasi sii wado oo uu ka toobad keeni waayo dembigiisaa sii badanaya. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanay addoomihiisa qaarkood oo weliba jannana uu u ballan qaaday marka foolxuma ay ka dhacdo, dembi weyn uu ka dhaco, in markiiba ay toobad keenaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka waxa ugu daran qofka isagoo garanaya waxa inuu dembi weyn yahay o Ilahay ka cadhaysiinaya, ciqaab ilaahayna uu ka dhalanayo, haddana ku sii socda. Xataa waa nooc min asafaaha weeye. Waxay tusinaysaa qofka caqli darro iyo maangaabnimo uu ku sifaysan yahay ayay tusinaysaa. Qof waddadii uu ku halaagsamayey ee ciqaabka ilaahay uu ku mutaysanayay kusii socdaa, qofkaasi qof maankiisu aanu dhammaystirnayn weeye oo maangaabnimo ku sifaysan. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Wixii inaga dhacayna Rabbi baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inaga dhaafo. In la bartaana waa waajib ina saaran si aynu isaga ilaalino biidni illahi subxana wa tacaala. Darsigan ku xiga ayaa dembiga u weyn ee qof bani aadami uu galo oo akbaru lkabaa'ir wa acdamu dunuub aynu kaga hadli doonaa. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word Una dir 150.